Wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka oo ay weheliyeen wasiire ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa galabta kormeerka indhaindhayna ku tegay magaalada Togwajaale ee ganacsiga Somaliland. Wafdigan wasiirada xukuumadda Somaliland iyo ka socday dowladda federaalka Itoobiya ee hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha dowladda Itoobiya ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, isla markaasina ilaa usii gelbiyey magaalada Togwajaale. Wafdigan oo wasiirada ugu markii ay gaadheen magaalada Togwajaale waxay sii indhendheeyeen laamaha kastanka Kalabaydh iyo weliba guud ahaanba ganacsiga ka socda degmada Togwajaale oo guud ahaanba dadweynaha reer Wajaalena halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyeen. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ugu horreynba halkaasi hadallo kooban ayaa ka hadlay ujeedada ay maanta wafdigan wasiirada federaalka Itoobiya iyo xukuumadda Somaliland ay u soo gaadheen Wajaale, oo ku tilmaamay inay guud ahaanba tahay magaalo ganacsiyeedka reer Somaliland, ku daray inay indhaindhaynayeen dariiqa u dhexeeya magaalada Wajaale iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya
Safar kooban oo wafdiga aan la socnay ka yimi Itoobiya iyo wasiirada Somaliland ay u yimaadeen inay soo booqdaan Wajaale oo ah magaalo runtii ganacsi oo Itoobiya iyo isku xidha Somaliland. Waxaa wafdigu u eegayeen inay soo indhaindheeyaan ganacsiga ka socda iyo isu socodka iyo shaqada ka socota iyo wadada waxa weeye isku xidha labada dal isku xidha iyo sidii loo develop garayn lahaa ama loo horumarin lahaa waxa weeye ganacsiga iyo xidhiirka loo horumarin lahaa.
Ista kalena halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka waramay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Itoobiya, islamarkaasina sheegay inay aada u soo dhaweynayaan wafdigani ka socda heer federaal dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee waddanka Itoobiya, wafdigaasi 11 xubnood buu ka kooban yahay, ilaa afar wasiir baa ku jira. Waxay u yimaadeen sidii labada waddan Somaliland iyo Itoobiya iskaashi dhaqaalaha, maaliyadda, waddooyinka, tareenka, dekedda ay u yeelan lahaayeen. Wafdigaasi saaka wuxuu anbabaxay magaalada Berbera oo aanu ku jarmaadnay. Waxaanu soo booqannay dekedda Berbera iyo meelaha kale ee muhiimka. Iminkana waxaanu joognaa magaalada Togwajaale ee muhiimka ee marsada, si aanu iyadana u eegno jidka iyo sida labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waad mahadsantahay.
Wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga Itoobiya oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa ka waramay xidhiidhka u dhexeeya ee siyaasadeed Somaliland iyo Itoobiya, kuna tilmaamay mid ay aad ku faraxsan yihiin inay booqdaan magaalada Berbera iyo guud ahaanba magaalada Togwajaale. Wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga Itoobiya waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay xukuumadda Somaliland oo ku ammaanay sidii diiraneed ay u soo dhaweeyeen.
We are here with Ethiopian big delegation to visit Somaliland and to boost our relationship, people-to-people relationship, at the same time economic relationship. We were visiting so many places this morning. We were in Berbera and now we are in the Ethiopian checkpoint. This shows that how we are integrated and how we are committed to do.
Wafdigaasi isla maantaba waxa ay u ambabaxeen dhinaca dowladda Itoobiya oo ay Somaliland xidhiidh ka wadaagaan, iyagoo guud ahaana Wajaale ay tahay magaalada keliya ee marinka u ah dowladda Itoobiya ee Somaliland. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.